Labada maamul waa noo siman yihiin annaga, labada maamul waa noo siman yihiin. Okay, waa nala simay madaxweynahooda. Madaxweynaheni geesta kale muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi reer Qaatumo waa ku garab taagannahay 2da sano intay waxooda baranayaan. Hadda waa la kala fakanayaa, maamul saxa inaysan noqon karin markay arkeen dadka dhahayo ayagiiba cod iska soo dubay. Naagtaa Naciimo Ducaalaa la dhahaa. Codkan inta qaadatid iyo codkeeda markay hadlayso isu fiirsada, ma fahmaysaa? Nimanka dhowdhowlane ma annaga? War ilma adeerayaalow, yaa la isku qaldamin. Cidda hartanimada u baahan, qofka ehelnimada u baahan, qofka lagu daafacayo waa istaqaanaane. Hadalka xumada iyo akhlaaq xumada iyo nagala taga. Codadka kale oo leeyihiin mataqaanaa aan kala fakan oo madaxaan xabad idinkala dhacaya, qof allaale qofkii Puntland u gala, yes, Allaha u naxariistee ninkoodii ugu weynaa ee siyaasiga ahaa baas dariiqyada la taagnaan jira ee ina Khaliif Galeer lahaa reerka naagtan ka qabaa ugu caqli badan, inta kale waa zero. Haye, nin annagii bay na ceyrsanayaan, odayaashoodii baa saan dhahay. Xaala Twitterka oday Dhulbaantaha wuxuu yidhi dadka qaylada kala taga, dadkan umiinan gurman xilligii maxaa la dhihi jiray ee Hawiyo dhan kusoo duulay, ma fahmaysaan? Umiinan gurmanin. Maantana wuxuu yidhi dadkii noo qaaraamayay ama noo ehelka noo ahaa oo aan isla wada joognay, codadkiinii iyo hadalkiinii xumaa baa social mediahiisaa u wareegaya. Qof kasta markaan u tagno waa wejigu naga gabxaya, wuxuu leeyahay bal anaa kusoo wici doono, bal anaa kuu imaan doono. Yaa heerkaa gaarsiiyey? Mid fakan raba. Okay, codka halkaa ii dhig.
I'm in a reading slump about
Maamulka
If your ex was a
Okay, ii sugo one minute.
maamulka Puntland iyo maamulka Isaaqa SNM waa isku mid, isku meelaa laga soo aasaasay.
I'm in a reading slump. I'm in a reading slump about hockey romance. What's his vibe?
Yeah, suga one minute.
Is he cocky? No, but with the side.
Ah, oday ku soco bal, odaya maantana sugaaye. Oday bari aawe?
Buudkii igu celi. Way ka maqlaysaan, codkii min soo gaaraya?
Ah,
May maqashaan?
Si fiican. Dhoora waan ku salaamin adeer.
Ah.
Aamusa, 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 codka idiin shidee.
Waxba aan diidanin.
Sugsamse adoo bari baan siinaynaa codkeena had.
Maya, codkan fakashadan aan u daara xalay dhacay.
Samsam waqti ma hayso, shaqay ku jirtaa, ha shishida bal waxay.
Sababta tahay labada maamulba haddii ay imaato in wax lagu darsado, anigu waxaan qabi lahaa in iidoorka wax lagu darsado.
Haye.
Sababta tahay iidoorka waxbaa waa la kala goosan karaa, waa niman wax ogol, waxba aan diidanin. Laakiin ninkan Majeerteen ama reer Puntlandba ahba waa dadka ay ka dhaqaaqi la'adahay. Qujuqujeen dhinac walba, nooca walba way sameeyeen. Haddiiba Puntland iyo Somaliland la kala gelayo, Dhulbaanta waxba aada gelayn, anigu Somaliland galaa idin dhihi.